Iyadoo maanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uu lahaa kaltanka ololaha doorashada Somaliland, ayaa taageerayaasha mugga leh ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye waxay taageero mugle kusoo bandhigeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa socod kusoo dhex maray jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, waxaana horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, guddiga kaamiinka gobolka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka iyo barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba. Waxaana dadweynahani ruxayeen calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Sacad Saajin. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ee socdaalka ku jooga magaalada Caynaba, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynaba, mas-uuliyiinta xisbiga gobolka iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaana dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ay si rasmiya codkooda ugu hubsan doonaan in mar labaad ay dalka u caleema saaraan madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen.
Waa maalintii Kulmiye, waa ciiddii Kulmiye. Reer Caynaba waxay caddeeyeen in Caynaba Kulmiye tahay. Horena waa u caddayseen, maantana waa caddayseen, berrina waa caddayn doontaan. Qorrax kulul baa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Caynabow, cid kasta oo iska hadasha ama war beena sheegta ama meelo kale ku xoqota ama heese iyo gabayo qaranka kullida tirisa, waxaa xaqiijin doona fartiinna xaqiijin doona inay ku khasaaraan.
Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa taageeradiinna muggiyo miisaanka leh. Waxaan aad idinka mahad celinayaa codkiinna iyo cududiinna aad muujiseen oo aad hadhowna ku caddayn doontaan cid kastoo meel kasta, cid kaloo meel kala taageerta. Codku sow Kulmiye maaha? Sow xusbiga mujaahidiinta maaha? Sow Muuse Biixi maaha? Sow Maxamed Kaahin maaha?
Ayay raggaas iyagoo madaxa oo nin walba maskab haysto ayuu ka doortay in injiri gashuu raamoobo. Adeerayaal, bal waxaad isweydiisaa nimankan maryaha cascasle Ciro la socda, Cira taariikhdaa xaggee buu joogay ku dhaha. Iyo waxaasaanu doonaynaa. Dawladdu way abaalgudi doontaa, way abaalgudi doontaa haddaynu soo saarno, Ilaahayna soo saaro. Waxaynu ka doonaynaa waxaynu gashanna baynu ka doonaynaa, waxaynu gashanaynu ka doonaynaa.
Ninka maanta waxa weeye halyayga diyaaradaha raacaya ee fardaa fuulaya ee libaaxa u baxaya ee guculaynaya ee ordaya ee milatariga iyo ninka la ruqaqaadaya miyay wax inaga wada mutaysanayaan? Walle sun iyo dacar qooshanay soorya kuma moodo, walle subax quraacdeed halqiga kagama soocnaado, walle niman sirtiisa ogahow kuuma sacabeeyo, walle seefta boqontayda shari dib uma soofeeyo. Soomaaliya ninkii doonayo isaa ku tegi mayno.
Madaxnimooda noogu filan mudane Muusowe, adigay maqsuudku yihiin mudanayaashiye, adigay maqsuudku yihiin mudanayaashiye. Marwaadiyo haweenkuna aday ku mashxaradene, adigaa lagu wada hinqaday hirta waa beriye, adigay danoodku yihiin damanladeeniye, adigay lagu wada hinqaday Muuse hanadowe.
Waxa weeye ninka inoo maxaa dhahday ay dalka marmaraya leh halkanaan hayo, halkanaan musharaxay, waa ninkii raggeenna buurta u galay iyadoo inagaad meelo kale wax nagaga jiraan. Waa ninkii raggeenna madaxa iskaga taagay daalay oo dhakhtarka Burco kuwii dhintay mooye kuwii kale ku daalay, oo inankii dhaalaabaa ku jiray, ina maxaa dhahday ina Aadan Taribi baa ku jiray, oo inama Biciidaa baa ku jiray, oo inama Reer Yoonisaa ku jiray. Waar miyaynaan dhiig lahayn? Mudaharaadkiisii toddoba haba jeclaabaa ku dhintay ilaa Ceerigaaba ilaa Burco.
Hadlay wax allaale wixii loo baahnaa. Anigu waxaan salaan idinka sidaa reer Caynabow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaan salaan idinka sidaa. Igu salaama buu yidhi. Markaannu wada hadallay wuxuu ballan qaaday ama ka cudur daartay, war maalintii annagoo wax walba wadna ayaa dagaalna qabsaday, ayaa dagaalna qabsaday. Waxaa noo dhiman dagaalkaasaa noo dhimay. Marka labaad Wuxuu yidhi wixii reer Caynaba waxaannu weydiinnay war gobolnimadii oo dhammaystiran wuu ku ballan qaaday.
Maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, cidaan soo dhoweynayna maaha, waa kacdoon quluubta ka yimid oo runtii aynu u heelan tahay, aynu heelannahay runtii inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu marlabaad talada dalka aynu ku sinno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bulshada reer Caynaba maanta waxaan farayaa in runtii aynu codayno oo nabadgelyo aynu ku codayno, oo qayb ay ka noqoto inaynu nabadgelyo aynu ku codayno, si codka gobolkan yaalla ee 38,000 ee codi uu inoogu soo baxo. Aynu codayno oo kaadharhkaasi ha noqdaan kaadha yaanay naga beerdaroobine.
Run ahaantii xukuumadda Somaliland degmada Caynabo ama gobolka Saraar waxay ka qabatay waxyaalo fara badan oo ah indhihiina ku aragtaan, haddii ay ka mid tahay ceelkii macaanaa oo biyihii la macaaneeyey, fooqaa labada dabaqee maanta Caynaba ka muuqanaya, wasaaraddii ma garanaysaa beeraha oo la horumariyey, iyadana wasaaraddii waxbarashada iskuullada badan la sameeyey, deegaankii oo runtii laga dhisay iyadana gobolka xaruntiisii, caafimaadkii oo isaguna la hagaajiyey, khayriyaddii oo imika socota waa aragteen halkan ka socotay dhakhtarka horteeda, guryihii ganacsiga oo ka muuqda, gawricii iyo sariibadii oo halkan ka muuqda. Inta aynu aragno ayaa ka badan inta muuqata.
Mahad kadib, runtii ummaddan qiimaha badan ee qiiradu ka muuqato waxa soo kiciyey ee waxa weeyaan ay u soo baxeen waa mabda'. Mabda'aasina waxa weeye maskaxdiinna ayaa ka garateen munaasib inay tahay, iyada oo maskaxdaasi runtii dib u xisaabinaysa taariikhda waxa weeyaan la soo maray oo hoggoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye hoggaaminaya maanta ee uu ka mid yahay musharaxa mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaantoodba idinkoo maskaxdiinnu ay ka maaxanayso wixii ay dalkan u soo mareen oo taariikhda ku xisaabtamaysa, ta soo socota ee hoggaamineedna ku xisaabtamaysa, inaad waxa weeyaan inaad dhammaantiin taladiinnu ahaato oo tanoo kale ay ahaato oo aad dariiqyada u joogtaan oo qorraxda u soo baxdaan oo ku go'aan qaadataan oo ku guddoon qaadataan. Runtii waxa weeyaan way idinka muuqataa, annaguna waannu idinka ajiibnay.
Waxaynu wadnaa, sidii horeba loo sheegay, waxaynu wadnaa madaxweyne xoog leh oo aqoon leh oo waxqabad leh oo halgamaa ah oo waddanka isaga iyo ragga kale. Haa, madaxweyne waxaynu wadnaa sidii caaqilkii fardafuulka halkan uu kaga gabyayey, waxa maanta Kulmiye u musharaxa madaxweyne aan la haybsanayn taariikhdiisa, madaxweyne soo halgamay, madaxweyne fardafuulah, madaxweyne diyaaradda kicinaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.